Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo la xiriirta doorashada Koonfur Galbeedi. Waa maxay tallaabadaasi? Maxaana waqti xaadirkani soo dedejiyey tallaabadani degdega ah ee Aadan Madoobe oo uu qaaday? Maamulka hadda Koonfur Galbeedi loo dhisayana suurtagal ma ka tahay in ay markaani ay soo dhoweeyaan? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Golaha Mustaqbalka oo shuruudo ku xiray ka qaybgalka gogasha uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inii faaqidi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaana u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si had iyo jeer u helaan macluumaadka ku gudaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan u gudagalno, Aadan Madoobe oo hadda ah musharaxa JSP ee Koonfur Galbeedi ee dhowaan la dooran doono, laakiin hadda uu sii dooran yahay, dhaarashada keliya ee u dhiman tahay, ayaa maanta waxa uu soo saaray tallaabooyin la xiriira doorashada Koonfur Galbeedi oo markaani mugdi ama iftiin labadaba u shidaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta doorashada Koonfur Galbeed, xilli loo saadaalinayo xilka madaxweyne inuu asaga uu qaban doono uuna bedeli doono Master Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa la warinayaa in uu qaaday tallaabo markaani dhanka doorashada ah oo uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto baarlamaanka oo isku sidkan oo hadda dhowaan la doonaya in laga qabto gudaha Baydhabo. Waxaan maanta ka qayb galnay doorasho hoosaadka ururka siyaasadeedka ee Cadaaladda ee Wadajir ee JSP, gaar ahaan golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu yiri Sheekh Aadan Madoobe, isagoo oo markaani ka fikirayo qorshaha ka dambeysa doorashada Koonfur Galbeedi iyo dhaqaaqa loo dhaqaaqay xagga iyo Koonfur Galbeedi iyo markaani doodaha culus oo dhalanayo oo dhanka Koonfur Galbeedi dadka aysan weli ay isku caloolfiyoobeen. Digil Mirifle qudhooda weli waxay gaarayaan go'aano degdeg ah oo ku saabsan Aadan Madoobe iyo sida looga hortegi lahaa caqabadaha aadka u kulul oo markaani ka socda gudaha Baydhabo. Sidoo kaleetana waxa uu intaasi ku daray in doorashooyinka ay bilow u yihiin midda madaxweynaha oo la filayo in ay markaani dhowaan ka dhacdo magaalada Baydhabo. Doorashada oo u dhaceysa hab online ah ayaa waxa ay bilow u tahay doorashooyinka ilaa iyo heer hogaamiye ee dhowaan markaani sida rasmiga ah uga bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu yiri. Mar kale hadalkiisa ayuuna sii raacsaday. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan loo gartay in uu markaani noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo markaani qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi ay u arkaan musharax ay markaani dhabarka ay ku wadato Villa Soomaaliya, iyadoo markaani Villa Soomaaliya ay doonayso siyaasado aad u ballaaran oo markaani isku sidkan. Arrintani ayaa markaani tartanka ka dhigaysa mid aanan markaani u muuqanin mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay markaani hadda ku jirto marxalad kala guur ah oo ay dowladda federaalka ay markaani saameyn xoogan ay ku leedahay. Si kastaba, Baydhabo ayaa haatan martigelinaysa mas'uuliyiin kala duwan, waxaana magaalada ka socda shirar siyaasadeed oo dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga fulinayaa in halkaasi markaani doorashada Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa mar kale ay doonayaan inay kursiga talada Baydhabo ay la wareegaan. Maanta gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka oo shuruudo ay ku xireen ka qaybgalka markaani gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud cusub markaani ku xiray qayb ka mid ah gogasha uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin.
Wadahadal haddii madaxweynuhu uu joojiyo doorashada halka dhinaca, lana helo dhexdhexaadnimo markaani lagu qanci karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si taxadir leh iyo sidoo kaleeto mas-uuliyad leh u soo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka May 2026, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa lagu yiri waxaan intaa dheer in casuumaadda uu markaani haatan fidiyey uu maalinkii kadib oo markaani ku dhawaaqay jadwalka doorashada halka dhinaca, welina ay markaani sii socoto barakicinta dadka, markaani xarigii dhalinyarada, iyo taas oo markaani caddaynaysa ama caddayn u ah in caasimadii ay markaani ay waahanayso iyo dad badan oo hadda laga barakiciyey guryahoodii oo in dhowaanahana ka cabanaya baraha bulshada. Laakiin ilaa iyo haddeertaan ma cadda guusha ee ay raadinayaan nimankani mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto howlaha hadda hortabinta leh ee horyaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin gogasha uu Madaxweyne Xasan uu fidiyey ayaa noqonaysa gogol markaani dhinacyo badan taabanayso, iyadoo markaani uu doonayo inuu ku maaweeliyo mucaaradka iyo sidoo kaleeto howlwadanada kaleete ee hadda hortabinta u leh Madaxweyne Xasan inqilaabka uu markaani uu ku doonayo in ay markaani ay ka hortagaan. Cabashooyin xoogan ayaa jiro maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee ka dhigayso siyaasad kaleeto oo markaani dib u raxayso Madaxweyne Xasan iyo markaani xaaladda adag ee hadda maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigayay oo la arkayay. Sidoo kale waxaa la warinayaa in maanta Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax toos ah oo xisbiga GSP ku matali doono. Dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi ka yimaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi weli waxa uu ka sabri layahay kursiga talada ugu sarreyso, isagoo oo markaani doonayo in uu wax badan uu ka bedelo talada kursiga ee afartii marba qof markaani la siinayo. Laakiin asaga wuxuu u arkaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee maanta ee doonaya in waqti xaadirkani in uu yahay madaxweynaha mar kale soo laaban kara ee saddexaad. Laakiin GSP iyo saaxiibada kaleete ee gaarka ah ayaa madaxweynaha hadda ku dhegan. Xiisadanna waxa ay sheegi doontaa ama ay tabinaysaa macluumaad kaleeto oo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxaya, iyadoo markaani xaaladda ay noqonayso mid aad u adag ee maalmihii ugu dambeeyena laysku hayay in markaani doorasho laga qabto gudaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda dhammaan la wada fasaxay markaani macluumaadkii ku saabsanaa doorashooyinka isku sidkan ee Koonfur Galbeedi, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo iyadana qudheeda la warinaya in laga qaban doono magaalada Gedo. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo dhan waxaa ku maqli doontaan wararkeen xigaadu eebaweyne raalli ka noqda. Mogaanin in halkaani ku xirnaato, aad subscribe tiraa si aad u hesho macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalam. U diyaar galooba mar kale iyo warkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo.